Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiise leh. Ardayda waxaa ogeysiinaynaa cashirka meeshuu kaasoo gaaray. Haddii TikTok oo kaasoo gaaray, siiba ardayda TikTok raba inaan la hadlo, fadlan YouTube-keena raac, waa Clever Swahili Academy. Inta daawanayso TikToka iyo inta YouTube-ka daawanayso la socoto iskuma xoogaa farqi weyn ayaa udhexeeyo. Marka isku day inaad dhinaca YouTube-ka naga taageerto haddii TikTok aad ka faaidaysanaysa cashirada goosgooska soo dhigayno. Online-keenana kusoo bir, iskuulka waa nagu soo biri kartaa, cashirada way socdaan si naxwaha iyo koorsado dhammaystiran aa ugu hesho online-ka iyo siiba iskuulka labadaba. Jumlooyinka rabaa marka maanta inaan ka faa'idaysano jumlooyin furan sidaa rabto u isticmaali karto. Marka isku day inaad xifdiso oo aana isticmaasho. Jumlada ugu horeyso waxay leedahay: Rudi kesho tafadhali. Rudi kesho tafadhali. Rudi, soo laabo, kesho, beri, tafadhali, fadlan. Rudi, soo laabo, kesho, beri, tafadhali, fadlan. Usinilaumu. Jumlada labaad: usinilaumu, hay eedeynin. Qofaa wax sameeyey oo kale, shaqo asaga u lahay oo ku dheelay, aduu dushin oo kaa saaraya rabaa. Marka waxaa leedahay intaad dukaanka isla joogtiin oo kale, qofaa dukaanka isla joogtiin, waxaa ku leedahay usinilaumu. Usinilaumu, hay eedeynin. Jumlada saddexaad: haikuhusu. Haikuhusu, kuma qusayso. Haikuhusu, kuma qusayso. Qofaa shaqadiisi aheenoo faraha la galay, labda munafanya kazi pamoja kwa duka, dukaanka ka wada shaqeynaysiin tusaale ahaan, waxaa leedahay waxaa shaqadaada maahane, ama siyo kazi yako, shaqadaada ma ahan. Mise badanaa haikuhusu waxaa loo isticmaalaa hadal oo kale oo qof soo dhex galay, hadalaa shaqadiisa ahayn oo kale, waxaa leedahay haikuhusu, shaqadaada ma ahan. Nani waa kuma, alisema dhahay, yaa saas dhahay. Waxaa la isku qabsaday, waxaa weydiinaysaa nani alisema, yaa dhahay sidaas, yaa dhahay. Nani alisema hivyo, sidaas meesha kuma jirta. Nani alisema keliya waa yaa dhahay le waa. Haddii hivyo la raaciyo waxay noqonaysaa yaa dhahay sidaas. Nani alisema hivyo haddaa raaciso waxay noqonaysaa yaa dhahay sidaas. Hadda aniga jumladeena waxaa waaye nani alisema kaliya, yaa dhahay kaliya. Naomba, waxaan baryaa. Jumlada shanaad: naomba, waxaan baryaa, msamaha, cafis. Naomba, waxaan baryaa. Waxaa laga soo gaabay meeshaas naomba, ninaomba, waxaa baryayaa, msamaha, cafis. Naomba, waxaan baryaa, msamaha, cafis. Jumlada lixaad: panguza vizuri. Panguza vizuri, u tirtir si fiican. Panguza, tirtir, vizuri, si fiican u tirtir. Maxaa loola jeedaa? Meesha badanaa jumlooyinka furan waxa ugu tagno, waxaan sheygan lagu sameynayo sababta ugu tagno, dadka waxaan loo sameynayo way kala duwan yihiin. Laga yaabo adiga waxaan lagu tirtirayo inay miis tahay, qofaa laga yaabo in loo tirtiro dariisha, dariishad. Adiga marka jumlada waxa saa ugu soo gaabinayno, shaygaas lagu tirtirayo mise lagu qabanayo macnihiisa ma taqaanin mise waxlaantiisa ma taqaanin. So maadaama erey walba aan anaga soo koobi karin oo wixii adiga markaas u baahan tahay soo koobi karin, shax yar oo jumlada a u baahan tahay keliya aa ku siinaynaa, si adigo xataa maybe qofkaas inaad hor kor taagan tahay laga yaabaa. Badanaa hooyooyinka oo kale markay gabdhaha guriga ka shaqeeya oo kale oo guriga nadiifiyo, maamooyinka saaid ay u fiiriyaan ee ula socdaan. So waaba kor taagan tahay qofkan, qasab maa inaa magaca sheyga waxaas oo tirtiraya magac ahaantiisa inaad waxay u taqaanid, qasab maahan oo aa ku dhahda markaas. Inaad taqaanid way fiican tahay, laakiin qasab maa markaas inaad dhahdo. Waxaad dhihi kartaa panguza vizuri, adigoo farta ku fiiqaayo wixii magaciis maba haysidba kasoo qaada. Hadday meesa tahay, miis waaye. Dirisha hadday tahay, dirisha waa isticmaali kartaa. Usinilazimishe. Usinilazimishe, ha igu qasbin. Usinilazimishe, ha igu qasbin. Laga yaabo wax oo qof uu sameynayay oo macnaha inaa u samaysid uu rabo oo kugu qasbaayo oo kugu soo celcelinayo inaa u samaysid, waxaa leedahay usinilazimishe, ha igu qasbin. Wax haddaa inaa adiga samaysid aa lagaa rabana iska sameey, hadhihin hadhow usinilazimishe hadhihin. Aha, nani anabisha mlango? Nani waa kuma, Anabisha garaacayo, mlango albaabka. Nani waa kuma? Anabisha hadhow anagonga hadhihin. Gonga iyo bisha laba ficil ay kala yihiin. Gonga waa garaacid mise dilid camal loo isticmaala, wax oo feeri gacan ay tagto. Markaas nani anagonga mlango hadhow hadhihin, waxaa leedahay nani anabisha mlango, yaa albaabka garaacayo. Sikulala ma seexan, vizuri si fiican uma seexan. Dhakhtaraa la joogtaa oo kale, xanuunkaadi waxaad ugu sheekeynaysaa, wada sheekeysaa saas ahaan waa jiraan oo dhakhtar iyo ku saabsan iyo qof xanuunsan, waa arki doonaa. Siba ardayda online-ka si fiican ula socdaan, wixii ka faaideysa usoo dhigin waa arki doonaa. Wacha tu, sikulala vizuri. Marka jumladaas maxaa waaye? Si fiican uma seexan. Jumlada 10aad, wacha tu, iska dhaaf leh. Tuda maxaa loo isticmaalay? Lee camala loo isticmaalay. Wacha tu, iska dhaaf leh, just camal waa. Tudaas just leave it camal waa. Wacha tu, iska dhaaf leh. Marka qofkaas wacha aa leedahay, wuxuu iska dhaafayo maybe adigaa og, adaa yaqaano. Waxaa leedahay wacha tu. Badanaa xamaaliyaasha oo kale, Islii oo kale, qof arkay adigoo wax wado, badanaa xamaaliyaasha waa iska badan yihiin, wadooyinka iska joogaan. Wuxuu kugu qasbaa qofka inuu kuu qaado waxaas, inuu kugu qaado kugu qasbaa. Marka waxaa leedahay wacha tu. Adigana la soco, qaaba ku dhahda ma haysid, halkaas ereyaas waa xil ka taqaanaa. So ku badbaad, wacha tu aad leedahay, iska dhaaf, wuu ku fahma, wuu kaa leexana. Marka waxaa u malaynaa cashirka in la fahmay. Wixii su-aal ah waa soo weydiin kartaa, wixii jumladda u baahan tahay oo kale TikToka kasoo weydi, commenti kusoo dhaaf, mise YouTube-ka commentiga noogu soo dhaaf. La soco inta aanan cashirada fahansan. Haddii xataa cashirada fahansan tahay, isku day dad kale oo u baahan inay jiraan, shareka noo taabo, sii faafi, maxaa la dhihi jiray, arday kale usii faafi si dad kale ugu faaida haddii xataa cashirada aad fahansan tahay. Wabilaahi towfiiq.